Aa walaalo, midda kale, horta qarankan ciddii dhacday ee waxaan ku yidhi cirkii iyo qarannimadii maalintii 26-ka Juun iyo baddii iyo dhulkii caadigaaba xaraashtay, intay wax walba jeebka ku shubatay, keligeed cuntay, waayo mataqaanaa? Kollay saddex habrood unbaa dalkan ugu waaweyn. Saddexdaasi habrood waa Habar Jecliye, Habar Awal iyo Habar Garxajis. Ma garata? Qabiilka la idhahdo Habar Awal qaranka iyagu waxba kama cunaan, laakiin wuxuunbay geliyaan. Qolada la idhahdo Habar Jeclana waa qolada keliya atee qarankan ka shaqaysataa sida runta ah. Xaqiiqada anigu markay runtu timaado runtaan ka hadlaa. Ma garata? Cidna iskuma daya anigu inaan dulmiyo ama waxaanay ahayn aan ka sheego. Qolada la yidhaha Habar Garxajis qarankan horena waxba ugumay cunin, haddana waxay cunaanba ma dhex yaal sida runta ah. Habar Awallo weligeedba inay wax ka cunto horena ugumay talagelin, haddana kama sugayso. Qolada la yidhaahdo Habar Jeclo, cidda keliya tee qaranku uu u midho dhalay ee qarannimadii hadda waa khaadimkii qaranka maalintii 26-ka Juun xaraashtay ee intay Turkiga xamal Turkiga tagtay ee wafdigii Xamar, waxaan ku yidhi, qudbasiro huluul kula gashay, ka iibisay qarannimadii ee shilimasiisatay, kaash garaysatay xilligii Siilaayo, waa Habar Jeclo. Se waa beentay? War markii la kala goostay 91-kii, wixaynu 60-kii Xamar ku darsanay soo bannaankaa lamaynaan marin? Soo wax walba dhexdhexaad laynooguma haynin? Hawadii, qarannimadii, wax kasta adduunka dhexdhexaad inoogu hayay. Soomaaliya dowladdeedu ku meel gaar bay ahayd because labay u kala go'naydo. Soomaaliya ka maqnayd. Yaa ka soo saaray ku meel gaadhnimadii? Yaa maalintii 26-ka Juun ee qarannimada Somaliland mar labaad xaraashay oo Xamar ka dejiyo, lacag siisto, kaash garaystay? Habar Jeclo, walaalo. Yaa hawadii xaraashay Somaliland ee haysay shirkadda ICAO ee dhexdhexaadka laynoogu hayay? Yaa xaraashay oo jeebka ku shubtay? Habar Jeclo. Dekadii qurahayd ee dalkani uu lahaa ee Berbere ku taallay 40-ka sanee soo socda, yaa xaraashay oo jeebka ku shubtay xisaabteedii? Habar Jeclo. Horta maxaa laysu waalaa? Haye, waxalla wixii dhulkaa yaalla, qurjuf iyo qaarjuf iyo danguud iyo hayad iyo belo iyo timid jiifta iyo mid joogta iyo mid huluul ku jirta, carabka yaa dhulka mariyey? Habar Jeclo. Yaa hantidii qaranka dhacay? Habar Jeclo, walaalo. Ama Siilaanyaa bukay dhaha ama Xirsaa wax sixray dhaha, idinka idintaal, walaalo. Cidda qaranka dhacday waa idinka. Muuse Biixi markuu yimid wuxuu isku dayay inuu Habar Jeclo asturo, maadaamuu Silaayo mujaahid ahaa, wixii ay iibiyeenna uu mar kale xoog iyo qajajac kusoo saaro. Aqoonsigay iibsadeen mar labaad wuxuu isku dayay inuu dariiqo kale ku keeno, oo waa kii MOU-ga saxeexay. Hawadii wuu soo dhiciyey xiliyiisu fuulay. Laakiin maca alasaf, dee waynu iska garanaynaa, waa tii mar labaad ay soo weerareen Habar Jeclo. Mar labaad bay Habar Jeclo soo weerareen. Garxajis fikraddaa ma keenin, caqligaana ma lahayn. Weerarkii qaranka ku bilaabmay u horreeyeyna Garxajis ma lahayn. Ilaahay baana dilayaa naga. Waxaad barateen inaan wax walba Habar Garxajis dusha u saarno, oo dhoorka idin salaaxno oo dusha idinku sidano, teeriya dirkii Xaawo iyo duudkii Nebi Aadam. Saasaad u barateen. Wallay ka taan kulwala runtaa laysu sheegaya. Dhegeyso, ninkii u horreeyey ee ciidanka weeraray ee ataagareeyey Buurmadow buu ahaa Habar Jeclo, ee yidhi kasoo baxa, 500 baan idin siinayaa. Goormay kusoo biirtay Habar Garxajis? Goor dambe. Iyo xitaa Daaroodkii goor dambe isagaa ciidanka tusay in la weerari karo oo ciidanku daldalo la yeeran karo. Iyaa ciidanka caano boorayaal ku dhex samaystay? Habar Jeclo. Sheekad haysaa, walaalo. Yaa malaayiin bajada loogu dhiibi jiray Laascaanood oo dhexda u geli jiray? Habar Jeclo. Taana waa la ogaaday. Bajedkii beri tegi jiray ee la moodi jiray inuu Dhulbaanta cuni jiray, Habar Jeclaa cuni jirto ka go'ay. Walaalkayga qaaliga ahow, iyaad u sheegaysaa markaa? Annaga ha noo sheegin baan ku idhi. Qarankii hore duliqadeen, walaalo. Taas waa taa. Waxaa kuu soo hadhay qolada la yidhaha Habar Garxajis. Habar Garxajis markii ugu horreysay ay dalka qabsadeenee judhi lasoo galayna, dee wax la cunaaba ma oolin markaas iyo wax la qaadaa toona. Dalkan dhiso oo balkabkaba oo ummaddu si ay u degtana may garanayno, waa ummadda hanfadaha ah. Waa kuwii markiiba dagaaladiiyo balaayadiiyo meel heblaan muxuu ku galaynaa iclaamiyey. Imikii iyo saacaddan haatan la joogana wax la cunaaba ma dhex yaalla meesha.
Habar Garxajis maxay iibino, maxay cuni? Dekaday xaraashtaa ma taalo, oo hawo ay xaraashtaa ma taalo, oo qarannimadii hore loo xaraashay. Wax alla waxay Garxajis cunaan oo maanta yaalla ma jiro. Sheekadoodu waa habartii tidhi mana wasna warna raac weeye. Waa un la eedayn. Wax alla waxay cunayaan waa markiiba waxaan ku ihi farsamo xumana u raacdaa. Mashaariic ma samaysan karaa, adduunka waxba kama soo qaadan karaa si farsamaysan. Dadka waxaan ku intiiyo dalkaba intay dhaqaan ay cagaha dhulka u dhigaan oo ummadda Ilaahay u qoslaan ay dalka waxaan ku wuxuun bay cuni lahaayeen ma jirta. Indhahaasay taagayeen hadadadadadad. Markiiba adduunka qabta oo lacag gaadha bay isleeyihin. Markiiba jaaratiyeyday hoos fadhiisteen, foolxumadoodii iyo ceebtoodii baa bannaanka usoo baxday. Markiiba banaankii yaryaraaye adhigu raac daaqi jiray ee qool caday iyo Wajaale miyigu ku asturnaabay dul baxeen. Markiiba macdan iyo buura iyo wax baasoo jimanleeyo weligoodba wax laga cunin bay dul baxeen. Haddaba Habar Garxajis waxna ma cunto, farsamo ay wax ku cuntana maba leh. Waxay cuntoy haatan waddanka ka cuntaana maba dhex yaalla, ceebun bay ka qaadi. Laakiin nimanka la idhahdo Habar Jeclo waa cidda keliya tay qarankan ku faa'iiday, waa cidda keliya tay qaranka goob kastood cagta saarta xaraashtay. Ma beentay baa tahay? Haddaan been sheegaya dee been baad sheegaysaa idhaha. Haye, war qarannimada Somaliland iyo Soomaaliya oo badh iyo badh ah, oo dowladda Soomaaliya ay ku meelgaad noqoto oonay dowlad rasmiya yeelan, yaa u fasaxay, yaa xaraashay oo iibsaday oo kaashgaraystay? Habar Jeclo xilligii Silaayo. Yaa dekada Berbera iyo hawadii cirka xaraashay? Habar Jeclo. Dee aad sheegaysaa hadeer, dee waxaad liqdaan maanta halkan ma yaalla. Bilaash baa madaxa noogu soo duubanaysaan, inagoo carruurteeda u leynaysaan. Kursiga ciraa idiin muuqday durba sheekay bereley. Adeer, anu waan difahmaya wallah inaydaan.